Madaxweyne, dadku waxay ku kaftamaan cira dadka ma xidho. Waxaan kuugu baaqayaa oon ku leeyahay, madaxweyne, maanta aday nabar kugu tahay, aday nacasnimo kugu tahay haddaad labadaa nin tallaabo ka qaadi weydo ee Soomaaliya u adeegaya, ee qarankeenii duminaya, u turaya, dhiigga dadkiisa kama ganacsado. Arrintaa ciidanka ka hor yimaada, ciidanka qaranku kolba shaqaaqa meel ka dhacday oo kolba ciidan dad is urursaday oo inta ciidanka soo weeraraan, kolba la odhan maayo ciidankii qaranka wax laga dilay. Ciidanku waa militarigiisa majeestayaashaha. Amar waxaad ku siisaa inay cagta maryaan wixii ka hor yimaada. Walaalahay reer Jabuuti waxaan leenahay, kolley walaalahay madaxweyne ma lahae, dad shacabay leeyihiin. Dadka reer Jabuuti haddaan la hadlo, waxaan leeyahay dulmiga idinkaa dulman ba, Ilaahay dulmiga ha idinka kor qaado. Ducaan idiin soo diraya reer qolyaha reer Jabuuti ducaan. Asalaamu calaykum shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waan salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan ku hambalyaynayaa munaasabadda bisha barakeysan Ramadaan. Kolley waxay nagu soo noqnoqonaysay beryahan dambe baroorta iyo oohinta laba xildhibaan oo midna Meedhano la yidhaahdo, midna in Abiib la yidhaahdo. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan ugu baaqayaa tallaabo degdega in labadaa nin laga qaado, xilkana laga qaado, maxay ahayde, golahuna degdeg uga fadhiisto. Anugu waxaan ahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta u sharaxan golaha wakiilada ee doonaya dadkaa waslada xaaraanta ah ee qaranka golihiisii fadhiya inay bedelaan. Dadkaa doonaya baan ahay oo meeshayna ka saaraan dadkaa waslada xaaraanta ah ee qaranka aan daacadda u ahayn inay bedelaan ayaan anigu ahay. Qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa qof u damqanaya oo damiir leh oo qarankiisa khiyaamaynayn oon dad shisheeye u shaqaynayn ayaa maanta golayaasheenna runtii looga baahanya in la keeno dalka. Dadka ila midka ana waxaan leeyahay horaha loo soo dadaalo, qarankii wuu dayacan yahay. Nimankaa marna diyaaradda keenaya Jigjiga, marna dadkooga kicinaya ee xabadda isku dhiga leh, ee marna diyaaradda odhanaya noo keenaan dhaawac ayaga ku gurnee, ee lacagta lasoo siinayo, ee dhiigga dadkooga ka macaashaya iibinaya. Maxamed Abiib dhiigga dadkiisa ee gobolka Awdal buu ka ganacsada. Siyaasi maaha, aqoon-yahan maaha, caqligiisuna inuu dhan yahayba u malayn maayo. Qofka mubaadilka ah ee dalkiisa iyo dadkiisa u turaya dhiigga dadkiisa kama ganacsado. Madaxweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, dadku waxay ku kaftamaan cira dadka ma xidho. Waxaan kuugu baaqayaa oon ku leeyahay, madaxweyne, maanta aday nabar kugu tahay, aday nacasnimo kugu tahay haddaad labadaa nin tallaabo ka qaadi weydo ee Soomaaliya u adeegaya ee qarankeenii duminaya. Haddaad tallaabo ka qaadi weydo, waxaa la yidhi doqontu hadday biyaha iska moosi weydo gurigay ugu soo galaan. Maanta intayna balaayadu guriga kugu soo gelin, madaxweyne, maanta nimankaa balaayadooda iska moos. Haddaad tallaabo ka qaadi weydo, maalin kale ayaad garan doontaa. Madaxweyne, gobolka Awdal waa laga dhex shaqaystaa. Gobolka Awdal hadda Maxamed Abiib iyo Maydhane fidmay ka wadaan. Aniga dad baa hore iila soo xidhiidhay, waa la ii sheegay waxay ka wadaan, laakiin dadkeenni iyo dowladdeennii waxba ma dhegaysanayaan. Ciidankeenni iyo qoryaha haysta ayaa loogu imanaya, kolba inama yar iyo maxay ahayde iyo jabhad yar oo maxay ahayde kolba meel laga abuuray. Madaxweyne, ciidanka qaranka amar c madaxa ka toogtaan nin dambe oo qori soo qaata iyo nin dambe oo maxay ahayde arrintaa ciidanka ka hor yimaada. Ciidanka qaranku kolba shaqaaqa meel ka dhacday oo kolba ciidan dad is urursaday oo inta ciidanka soo weeraraan, kolba la odhan maayo ciidankii qaranka wax laga dilay. Ciidanku waa militarigiisa majeestayaashaha. Amar waxaad ku siisaa inay cagta maryaan wixii ka hor yimaada waddanka. Waxaynu haysanaa hub baynu haysanaa, baabuur baynu haysanaa, gaadiid baynu haysanaa, dal baynu haysanaa, dad baynu haysanaa. Madaxweyne, amarkaagu, taliyihii guud ee ciidankaa tahay, waxaa weeye amarkaagu ha shaqeeyo. Go'aan Awdal aad bay u mahadsan yihiin sheekh iyo shariif iyo muxtarim iyo madax dhaqameedkooga iyo dhammaan suldaanadooda iyo dhammaan maxay ahayday dhallinyaradoodaba.
Reer Awdal waa dad muxtarima runtii oo Somaliland taariikhdeeda ku suntan, sidii ay lagu yaqaanay inay halkoogii Somaliland ay kasii amba qaadaan, ay sii wadaan uun baan ka filanaya reer Awdal. Shaqaaqada iyo dhibaatada yaree gobolka ka jirtana labada dhanba waxaan leeyahay, colaad wiil kuma dhashe, wiil baa ku dhinta. Walaalayaal, colaadda inaga soo afjara reer Awdal iyo qolyaha kale ee deegaanada colaaduhu ay ka dhaceen. Waxaan leeyahay colaaddu dhib bay leedahay, dhibaato badan bay leedahay, dulmi bay leedahay, abaar bay leedahay, maxay ahayd, diif bay leedahay, dhulka oo kululaaday leedahay. Waxaa la wax ka soo kordhaa ma jirto colaadaha. Colaadaha soo gabagabeeya. Runtii aad baan maxay u bogaadinayaa maamulka cusub ee gobolka Awdal ka jirana. Si fiican bay horta runtii imika u shaqada u wadaan, waanan u mahad celinayaa reer Awdal, si wanaagsan bay way dadaalayaan. Colaadahaana inaga soo afjara, Ilaahayna boggiina burcada isku mariyo. Dalalkaa jaarka ana ee dabada ka soo riixaya colaadahana waxaana ugu baaqaya inay faraha kala baxaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dalal jaaraynu nahay, weliba si Jabuuti haddaan carabka ku dhufto, dalkaa Jabuuti shacabkooga iyo dowladdoodaba waxaanu uga digaynaa arrimaha Somaliland ka socda inayna soo faragelin. Wixii Somaliland gudaheeda, Somaliland baa ku filan, idinkuna idinkaas ku filan. Marka waxa weeyaan, walaalaha reer Jabuuti waxaan leenahay, kolley walaalahaya madaxweyne ma lahae, dad shacabay leeyihiin. Dadka reer Jabuuti haddaan la hadlo waxaan leeyahay, dulmiga idinkaa dulman ba, Ilaahay dulmiga ha idinka kor qaado. Ducaan idiin soo diraya ree qoryaha reer Jabuuti, ducaan u soo diraya reer Jabuuti.